Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada mid kamid a casharada ku saabsanaa barashada luqada Ingiriisiga. Dabcan casharkan wuxuu ku saabsan yahay wadahadalka, waana laba cashar oo gaagaaban ama kooban. Sidoo kale waxaa maaragtay noogu xigaa ereyadii ugu muhiimsanaa casharka oo iyana maaragtay qeybta dambe aan maaragtay ku sharxi doono, insha Allah. Marka casharka ayaan gudagalaynaa. Casharka waxaa wada hadlaya A iyo B. A-gii ayaa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi: "I have had so many problems with my new car. It is driving me crazy." I, aniga, have had, waxaa isoo wajahay, so many problems, dhibaatooyin badan, with my new car, gaarigeygii cusub. It is driving me, waxay iga dhigaysaa, crazy, qof waalan. Ereyga hadda crazy waxaa loola jeeda qof deganaansho la-aan ah ama maaragtay waxyi problem ku abuuraya. B-gii wuxuu yidhi: "Are you sure, ma hubtaa, you don't want to buy a new one, ma hubtaa inaadan dooneynin inaad iibsato mid cusub? Are you, adiga, sure, ma hubtaa, you don't want, inaadan dooneynin, to buy, inaad iibsato, a new one, mid cusub kale? A-gii wuxuu yidhi: "How can I, sidee baan ku iibsan karaa ayaa loola jeeda hadda. How can I, sidee baan ku sameyn karaa? I already, aniga goor horeeto, spent, waxaan qarash gareeyey, a lot of money, lacago fara badan, on this one, kani. B wuxuu yidhi: "I guess, waan qiyaasayaa, you will spend, inaad qarash gareyn doonto, a lot of money, lacago fara badan, on repairs, dayactirkeeda ama dayactirkiisa ayaa loola jeeda hadda. Then waxaan qiyaasayaa in maaragtay lacag badan aad ku qarash gareyn doonto dayactirka gaarigani, ayuu yidhi. Marka ereyga repairs waxaa dhahnay waa dayactir. A-gii wuxuu yidhi: "I guess so, aniga waan qiyaasaya taa, unless, ilaama, you want to buy the car, ilaama aad adigu aad doonayso inaad iibsato gaariga. B-ga wuxuu yidhi: "No, maya, thanks, mahadsanid. I don't think, uma malaynayo, I would want to buy your car, waan iibsan lahaa gaarigaagii, laakiin wuxuu ula jeedaa, it has too many problems, waxay leedahay problemooyin ama dhibaatooyin badan. A-gii wuxuu yidhi: "I don't blame you, anigu adiga kuma cabanayo. It is a piece of junk, waa problem yar marka, waa dhibaatooyin iska yaryar marka ama aan qiimo lahayn. Tan hoose wuxuu yidhi, A iyo B ayaa sidoo kale wada hadlaya. A-gii wuxuu yidhi: "Have you seen, miyaad aragtay, Oli, Cali miyaad aragtay? No, maya. As far as I can remember, he was supposed to be on a business trip to Dubai." Wuxuu yidhi marka: "No, maya. As far as I can remember, inta aniga aan xasuusto, he was supposed, wuxuu ku qasbanaa, to be, inuu ahaado, on a business trip, safar ganacsi, to Dubai, wadanka Dubai ama magaalada Irane. Wuxuu yidhi: "Yes, ha, but, laakiin, he was supposed to be back by now, waxaa laga rabay inuu imankanba joogo. Arigaad supposed waxaa dhahnay maarata ku qasbanaansho ayaa loola jeedaa hadda, laakiin ay ereygu lagu fasira, laakiin inta badan, laakiin hadda waxaa loola jeedaa waxaa laga rabay inuu imankanba joogo. Are you called, have you called, aan yidhahdeen, have you called, miyaad wacday, his home, gurigiisa? Yeah, but laakiin there's no answer, jawaabe ma jirto. Ereyga haddii no answer waxa la yidhahda wax jawaab ah ma jiraan. Marka B wuxuu yidhi: "Maybe, waxaa laga yaabaa, you should call, inaad wacdo, the police, booliska, and file a missing persons report, isla markaana inaad diiwaan geliso faylka maqnaanshaha. Marka ereyadii ugu muhiimsanaa ee car waxaan dhahnay waa gaari, driving waa maaragtay gaari waditaan. Laakiin drivingtii hadda oo inta ku jirtay, drivingtan oo halkan ah loolama jeedo waditaan, waxaa loola jeedaa wixii qofka bedelaya marka. Laakiin driving markay driving kale waxaa jirto iyana gaari waditaanka. Marka okay, buying waa iibin, spent waa maaragtay qarash gareyn, business trip waa safar ganacsi, file missing waa maaragtay warqad wargelin ah oo qofka la sheegayo inuu maqan yahay.